Kooxaha hubaysan ayaa weerar ku qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca Marina Gate. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay qarax la beegsadeen bar laga ilaaliyo garoonka, waxaana israsaaseen ay dhex martay kooxda hubaysan ee dagaalka soo qaaday iyo ciidamada AMISOM, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo mid hantiyadeed. Iska horimaadka u dhexeeyey kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanka ayaa inta badan ka dhacay xarunta eeyaha tababaran ee u shaqeeya sida askarta ee loo tababaray ilaalinta walxaha qarxa iyo meel u dhow xafiiska shirkadda Toyota SKA. Goobta weerarka lagu soo qaaday ayaa ah meel si gaara loo ilaaliyo, waxaana fariisin ku leh ciidamada AMISOM. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoo sheegay in dagaalyahano ka tirsan ay weerareen xarunta Xalane. Ilaa iyo hadda ma jiro xaqiijin rasmi ah oo ku aadan weerarka garoonka ka dhacay. Sida aan kasoo xiganay warbaahinta dowladda, afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in laba qof oo hubeysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar kusoo galeen qeybo ka mid ah xero u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan dhinaca xerada Marino. Ciidamada ammaanka ayaa ka hortegay, waxaana uu intaasi ku daray in lasoo afjaray weerarka, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.